Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay qalinjabinta jaamacadda Shifa University faraceeda magaalada Burco. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Kafi ee magaalada Burco waxaa goobajoog ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka dastuurka, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, agaasimaha guddida tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, maamulka gobolka iyo degmada, ardayda qalin jabinaysay, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaasha jaamacadaha Shifa University faraceeda magaalada Burco, iyagoona ka warbixiyey ardayda ka qalin jabinaysa iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen ardaydaasi.
Waxaa jirta gobolka sanad kasta waxaa lagu qabtaa tartan aqooneed jaamacadaha u dhexeeya lagu qabtaa. Tartan aqooneedkaas jaamacadaha marka ay isu yimaadaan waa lagu tartamaa, waa aqoon guud iyo fiilalka iyagu ay ku kala jiraanba ku saabsan. Sanadkan jaamacadda Shifa waxay nasiib u yeelatay dadaal fara badan oo ardaydii ku qoray tartanka ay sameeyeen, fadliga Rabbi kadib, in ay horyaalka sanadka noqdaan.
Waxay ka daba tidhahaan: Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaya in mihnadda aan bartay ee caafimaadka u guto si waafaqsan dhaqanka suuban ee uu saldhigga u yahay aqoon, dadaal, daryeel iyo naxariis.
Qodobka koowaad waxaan xusayaa waalidiinteedii. Waxaan leeyahay idinma ilaawi doono intaanu nool nahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, dastuurka, ku-xigeenka waxbarashada, agaasimaha guud ee ganacsiga, agaasimaha guddida tacliinta sare, maamulka gobolka iyo degmada, kuwaasoo dhammaantoodba u hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabinaysa.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, farxadda la wadaagayaa ardayda maanta xaqiijiyey yoolkoodii ay muddada dheer u soo halgamayeen.
Waalidiinta waxaan odhanayaa, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatana qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Haddii aad maanta aragteen indha ku-doogsiga quratulcayn, carruurtii aad soo barbaariseen inay jaamacaddii ka qalin jebisay, oo waa Ilaahay mahaddii. Aad iyo aadna waa u mahadsantii.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasibaddan qalinjabinta ah ee ardaydan qiimaha badan leh ee ka kala baxay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Shifa aynu halkan u fadhinno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Inta badan xilliyada ardaygu ka baxo dugsiga sare ama jaamacadda uu dhammeeyo digriiga koowaad waa xilliyada challenge-ka ugu badan ee carqaladaha ugu badan ee nolosha ay soo waajahaan. Waxaanaad barateen ama aqoonta aad barateen idinkoo ugu adeegaya bulshadiina iyo qarankiinna, inaad markiiba mansab ama dhaqaalo wanaagsan aad ku samaysaan ama meel sare aad ku gaadhaan markiiba, inaad wax ku taa niyadda ha gelina.
Waa jaamacad bixinaysaa caafimaadkii. Waa jaamacad u yeelatay inuu joogo brofesoorkii ugu weynaa, aasaasihii SNM.
Waa u mahad celinaynaa jaamacadda Shifa inay caafimaadka keligeed isku koobto, qaybaha kala duwan bixiso.
Marka hore ardayda maanta aan faraxa la qaybsanayna waxaa leenahay marka hore hambalyo, waannu idin baarigaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay idinka dhigo kuwii naftooda, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo qarankoodaba anfaca.
Waxaa xusid mudan, jaamacadda Shifa University ayaa ah jaamacad u gaara caafimaadka oo keliya, waxaanay bixisaa dhammaan kuuliyadaha caafimaadka. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.